Qaadi maayo, Ciidagale ka maarmi mayno.
Annagaa idinka maarnay haddaba. Allah yarda calayk.
Waayo, madaxweynehan weydiinaya, dhamaca waad diibatay aragtidaadii.
Ilaahowna Ciidagale ka maarmi.
Dhamaca waad weydiisay aragtidaadii. Madaxweyne, adiguna aragtidaada.
Dee waan ku salaamay caaqil marka koowaad, adiga iyo asxaabta iyo dhallinyarada halkan joogta iyo intaas raba. Dee waa la wada ogyahayoo taariikhda 200 baa horena waxaad tidhahdaa 320 sano dheh.
Aduu taariikhda, adigu Guuleed baan ka bilaabay ilaa Guuleed wad.
Anigu Guuleed baan dhaafinayaabo, waxaan gaadhsiinayaa malaha ilaa Mataan waktigii la joogay, Garaad Axmed Mataan ninkii la odhan jiray.
Si fiican.
Waaqiciga yaalana de waa la ogyahay. Abadan malaha reerkaa Daa'uudun baa odhan jiray nin walaalkiisoo dhinac degoo dhiiran baan ahay. Sow cududa
Gabay kasta oo la tiriyo Ciidagalaa tiriyey, waa inaynu joojino.
Eeg hadda 320-kaa sano intii gabay la tirinayey, intii goolaaftan jiray, intay kelmad iimanaysay, Soomaalidu waxay odhan jirtay labadii walaalaa ninkii weyn baa walaalogoo ninkaa Daa'uudun baa lahaa walaalkay.
Qodha iyo xeradaaba ku qeex. Good.
Arrinkii bartaa yaallay 320 sano ilaa maantoo 2026 aynu joogno, 2026-ka.
Qaladun baa la gelayay.
Rabadaan ay tahay khaladun bay halkaa la taagnaayeen. Talabaade labaa isku raaca, labaa isku raaca, weliba waxaa isku raaca ceeb iyo afxumo iyo ogaan la'aan
iyo garawshiyo xumo.
Markay maanta sidaa tahay, laba qodobun baa soo hadhay. Labada qodobee yaallaa waxaa weeye, waar nina niman Siciidaad haydeen, annaguna Daa'uud baanu ahay. Siciidnimadiinna iimaansada, Daa'uudnimadayda waannu iimaansanay. Waa qodob.
Na deeqi mayso.
Wixii aanu ku wada soconnay, ninbaa wuxuu yidhi waxaad shalayta mudatiyo mahadhada xasuusnow biyo khamrow. Waxaad shalayta mudatiyo mahadhada xasuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin. Waar 320 sannaanu daganahayoonu halkaasuun joojinayna bahashee. Inaad maanta qadhaadhkeega nala aragtaan idinkoo kursigii jooga, anana diyaar baanu noo niman laydhaa Daa'uud baanu nay.
Annagaa weliba idinku madaxtooyadaaba fadhidaane, annagaa banaanka joogno.
Idinkuna kursigii baad fadhidaan.
Ciidagala weynaha
Baleeg aan kuu sheegay annagoo eeg ma maqashay? Haa, wuxuu idhi Isaaq laba ka xeeran oo labadiiba annagoo qaadanay xumaa oo kursigiina aad fadhidaanu haddana maanta bartaa istaagnay. Ducana waanu kugu daraynaa.
Faataxa.
Waayo, hadalkaaga mid hadalkaaga aan hal xabo kaga noqonaya inaad eeqe hadalkaaga waxaan kaga noqonayaa inaad hiirtaya xasuustaa baa layidhi walaal ma xidhiidhshee.
Horta biyo khamrow, biyo khamrow. Ritayaba la xasuusan maaye, 300 oo sanaad markhaati furtay, 300 oo sano walaalku sida Ciidagalaa la hayay. Eeg, laakiin waxa weeye qodobka meesha yaalla, 300 oo sano haddii aad fadhiday meel xun kaagamaanaan tegin. Maalintii joog laba Cabdi baa yimiyo, Cabdina 2000 oo wiil baa u dhintay. Cabdina Gabiley inta la tegey baa layidhi Ciidagalaa dagaalamo buurta lahaa oo cayda lahaa anaa qaatay. Meeshaan kaaga tegayna waxa weeye kursiga Jamhuuriyadda Somaliland, qaran dhan ayaan kaaga tegey. Ka idin macasalaamaynayaana waa Liibaan, meel qurux badan baan idinkaga tegey. Hadda eeg, idinkuna 300 oo sano Faysal halkii aa kaga tagteen iyo halkii aa Liibaan kaga tagteen iyo halkii aa Buubaa kaga tagteen iyo halkii aa Guuleed kaga tagteen iyo halkii Mataanka la sheegaya aa kaga tagteen, intuba waa taariikho qoran, way isdaba socotaa une. Hadda waad fahantaan umalaynaya. Laakiin annagu meel wanaagsan baanu idinkaga tagno, annagoo bannaanka fadhina iyo Liibaan oo lugtii a qoriga kala dhacdeen ka dhutinaya. Waxay tiri gabadhii la furay fadhi iime yaalo, halkaasay ka baxday. Ciidagale weyne iyo saldanadii horta aan dhameeyo. Ciidagale weyne haddaanu nay meel qurux badan baanu idinkaga tagnay. Habar Yoonis iyo Habar Yoonisnimadiinu haydin deeqdo. Garxajisnimaduna waa naanays ay Habar Yoonis leeday. Naanaystiinaana walaalayaal shaadh ma xidhan karno intaa in ka badan danaha iyagana.
Nama deeqayso inaad nama deeqayso. Run ma doonaysaa? Ma been baan waaya idiin sheegaa mise run? Nama deeqayso habaryoonisnimo. Ilaahow yaanay habaryoonisnimo na deeqin, Garxajisnimaa na deeqda, Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa na deeqa, Daa'uud oo Daa'uud Ismaaciila baa na deeqa oo curadkayagiya. Waar nagu aarso oo nagu shaqayso. Waxaanu dadkaas seeftoodu ay taagan tahay maalinba halka cid hogaamisay la ayinin na hogaamiyo, halka doontada nagu xareeyo oo na geli baan kudhi inaadeer.
In yaraan kugu daro, in yaraan kugu daro.
Horta waxa weeye Habaryoonisnimahana odhan. Habar Yoonis waxa weeye waa saddex jifoo reerka ka mid ee Siciidna dheh. Markaad naleedahay Habar Yoonis, Bayoonisaad noo soo qaadaysaa, waa qodob biyo khamro. Annaku laagse Siciid baan u naqaanaa. Haa, maye, aan hadalka dawaynu kala qaadaynaa show xaqiiqadan ugu tegaynaaye. Nin dhakhtaraa lagu yidhi intay nin soo kaxeeyeen indhala reerkoogu ay ku dhahdeen, "Waar bal ninkan indhihiisa baleego." Markaasuu yidhi, "Waa qallin." Labadii qalliinkii markuu sameeyey baa labadii indhood buu ka soo saaro, jabcad buu ku riday. Dabadeeto bisad bartan taagnayd baa labadii indhoodba liqday, indhuhuna ma calashamaan. Oo ninka reerkoogu ka aqbali maayo, bisad baa indhihiisii liqday ee wuxuu sameeyey intuu bisadii jeexay buu labadii indhoodba ka soo saaray caloosheedii. Dabadeeto ninkii buu indhihii u geliyey. Markaasuu ku yidhi, "Waar wax ma aragtaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, wax waan arkaaniyo, laakiinse jiiruun baan raadinayaa." Bahasha de ilaa waktigaa jiiruun baa la raadinayay. Iminka annagoo libaax baan bartan soo joojinayna. Markaa yidhahdeen meeshii waxba ma yaalaan, waaqicigana ku wada hadlaynaaye, ma jiirkaad raadinaysaan baanu annaguna aanu
Hees baa ahayd, hees baa ahayd, raqba waa ku raggeeda, raqba waa ku raggeeda. Waxaan ku uri maalinba raggun baa talinayo, caqli isku wadaye. Adiga imka ninkaaga sidan u talinayo meena kula qumanayn. Raqba waa ku raggeede. Arrinta intaynu soo gaarnay inagu inaynu heerkeenna midaysano oo waxaan ku uri wixii xumaana, waxaan ku wixii dee la geystanay isaga garawno, wixii wanaagsanaaye laysu geystanay isaga garawno, midnimada reerkeenna in aynu ku dhaqaaqno. Adiga miyaana kula qumanayn? Bal iska daa, Liibaano.
Waa kelmad wanaagsane. Wan kelmaan ku weydiinayaa. Waxaad i sheegtaa weligaa kelmadu Siciid Daawud yidhi.
Ya.
Weligaa Maye, kelmad quraataan ku weydiinaya.
Gabadhna walaala bay ahaayeen.
Haddii laba helaan ku idhi kelmaduu Siciid Daawud uu yidhi taariikhda abadan haddaad ii sheegto, waxaa ku odhanayaa waar waan ogolay. Waa wan kelma. Kelmadun ii sheeg. Haa, hal kelmad oo Siciid Daawud uu yidhi.
Anaa kuu sheegayna.
Haye.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. May maqlaysaa?
Haa.
Inta uu Daa'uud yidhi.
Maye.
Inta uu inta
Kelmad waxaan kuli kelmaduu Siciid maalin Daawuud uu yidhi unii sheeg baan kuli, wan kelma.
Walaalkii ka weyn buu haya, muxuu yidhi isaga? Waxba muu garanayn, maati buu haya.
Yaalihiisa yaqaana de meesha marka
Wuu kuu sheego, wuxuu ku yidhi waxba muu garanaynin. De waa runtiisa, maxaad ku haysataa?
De markaa meesha caaqil, meesha malcaamad bay noqotay. Hadalka waa soo dhigay yar iyo kalenu dhiibno dhalinyarada.
Ninkaa Gumbuuq la hadla, waa ninkaa Gumbuuq la hadla.
Halow, wareedhe, waxaan dee gobonimada waa naga gobsantiine, may maqlaysaa?
Waana kuma Horta gobonimada haya, haddaba in yar dhegeysta.
Waa naga gobsantiin baan ku
Gobonimadu Liibaan baa u dambeeyo saaka. Gobonimadii wankii ciiddaa baa noogu dambeeyo, waan idiin qowracay baan ku idhi. Dadka gobtaabaa wax sooriyeeya. Waa 200, 300 oo sano habeen aa ciidagale aad sooriyeyseen buu ninkan idin weydiiyo, waa la waayey, lamana soo helayo, annama soo helayo. 300 oo sanaan dib u qaatay baan ku idhi. 300 oo sano anaa sooriyadii ugu dambeeyey idiin sidoo idiin keenay. Waxar aan saaka idiin qalaa ma taallo. Ciidagalana waxba idinkuma hadhin. Waxar aan laydiin qalaa wankii barida weynaayo cid baa ugu dambeeyo, waa laydiin qalay. Hadda eeg saaka dee markaa wax Habar Yoonis loo qalaa ma taallo. Kursigiina waa haysaan, meel wanaagsanna waanu idinkaga tagno, calooshiin iyo buuxdiya qasrigoo fadhidaan ayaanu idinkaga tagnay. Marka carruurtayadii iyo maatadayadii aanu beenta u sheegnay, waxaanu u sheegaynaa, waar 300 oo sannaan anigu shaafinayey, sanadkaa ugu dambeeyeyna war waxaa inaga soo gaadhay waynu arkaynaa. Anna waan ka dhutinayaa, idinna waa ka dhutinaysaan. Ciida galow ina dhaqaajiya, Habar Yoonisna meel wanaagsan baynu kaga tegaynaa. Wixii jin dagaagaya iyo guddi baaste Habar Yoonis nagaga hadhana waa cadda gudiyo qof booyad loo iibiyey iyo dayuus iyo nin Habar Yoonis dantiisa ka shaqaynaya. Haddaba inagu 300 oo sano danteenna lagama shaqaynine. Ciidagalow meeshaa waxba inooma yaalaan. Anigu waxaan isiray 300 oo sano, 7 sanona ku dar, toddobadiina waan raaciyey. 307 sano markaan marayo ayaan gareellay taqaanaaye. Ciidagale weynahaagii iska aamin, reerkaa wixii idinka soo gaadhana axa u odhanina. War markaa 300 oo sano Ciidagalaax mu odhan. Gabay haddii la tiriyana Ciidagalaa ayaa dadka isku ururinayey. Dadaal hadday noqoto, kursi noqotona, Ciidagalaa keenayey. Dagaal hadday noqotona, Ciidagalaa 2000 oo wiil 94 u tagayey. Codaa keentaan daayo daroorba rasaas noogu keenteen idinkoo Gadabuursi sharaxaya dan Gadabuursi kale oo doonaya madaxweyne Gadabuursiya kursiga inaa ku haysaan ayaa dhiigga Ciidagala u daadiseen, idinkoo sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Saw iyo Samow Boorama cod u raadinaya ayaa colaad casar dalbateen oo daroorda sidaa ugu layseen. Anoo taa og, anigana tamaanta igu dhacday habeenkii Maamuus albaabada iga soo tuurayseen ee aad dibadda u soo tuurayseen ayay dhacday. Idin manaan garnaqsadeene, aniga laftigaygu nin gafay baana iyo taydana ha ku celcelinine. Waxaan isiri gobay caadadeeda taliibaan u dhaqaaji. Anigu ninkii lifeka idinka garnaqsaday baana garnaqsiga ka sheekaynaysaan waa kii hawada ka baxay. Ciidagale idinla garnaqsanayaana ma jiro, Liibaan idinla garnaqsanayaana ma jire. Wuxuu yidhi abtigay maanaa midiya layqasha laygu qali doono, boornaan qufulan qabarna hoose iyo maanaa midiya layqasha laygu qali doono. Waryaadhahen kala quusanay qoomo mala'aada. War Habar Yoonisay kala quusanaye, carruurtii iyo maatidii beenta loo sheegayna runtii baynan taabsiinaynaa. Shantaas sanana runtaa soconaysaa. Waar kala quusanay qooma mala'aada ayaan anigu taaganay iyo ciyaalkii Ciidagalaba. Dee kala quusanay qooma mala'aada.
Ku darsoo booyaduna amaah bay ahayd, booyaduna amaah bay ahayd.
Maya.
Gaadhiguna amaah buu ahaa.
Maya, waa amaah taasi, waktigeeda iman doonta. Habar Jecliya, Habar Yooni, Habar Jecliya, habar walba way kala qaateene. Hagbadii aynu wada gallay Garxajis la odhan jiray waktigeedaynu sugaynaa. Taasi waa amaah, ama hadda firaan ama ha keenaan.
Gaadhiguna amaah buu ahaa.
Laakiin kala quusanay qooma mala'aada.
Waayo dhegeysa, anigu Dhiibaanow, may maqlaysaa?
Haa.
Anigu nin qumbuura baa leh.
Haye.
Qawladii.
Haye.
Waxaa ku yidhi habaryonista kale, habaryonist sidaad sheegayso. Ciidagalaan kaga kalsoonayn iyado waan ka jecelay. Dawladii.
Haye.
Dee idinkune dee annaga gudahayaga sidaa aad xumaanta noogu sheegaysaan, annaga gudahayaga saa xumaanta isugu sheegno niyo. Horta waxaan nahay hunguri, may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Marka annaga gudahayaga xitaa isu wanaagsaneen, cid kala daayo ya.
Waa lagu ku soco.
Marka dee noo sabro, noo dulqaata.
Libaano, waxa weeyaan in adeer, waxa weeye halka waxaan ku fadhinaa Bumbuuq iyo Reer Sugulle iyo Muse Cabdalle iyo waxaan ku uri Buru Bahanto iyo Isxaaqba waan ku fadhinaa. Waxaan ku leeyahay in adeer naga samir oo naga samir. Nin weyn baa walaal og baa layidhan, in Allaha maca saabiriin baa Ilaahay yidhi, hana laga samro. Meeshaad noo kaxaysad noo jihaysana diyaar baanu nahay inaan ku dabagalno oo aan ku qasabno. Sankaanu kaga tolanay sanka, ma fahanti? Maalinba nin awrka dhaaminaya, maalinba ninka heerka u talinaya unbaa heerka si wacan u hogaamiya. Maanta ha nagu soo hoos noqona. Waxaan ku leenahay caqligayagii iyo sandaladayadii, anoo reer Suldaan Diiriyaabaa sidaa ku leh, sandaladayadii iyo caqligayagii iyo curadkayagii intaba adoo ah, idinkoo ah, hoos ha noo eegina. Hiirtaya xasuustaa walaal ma xidhiidhshe.
Horta samir waxa la yidhi Nebi Daawuud baa lahaa oo lagu ammaanay calayhi salaam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Nebi Daawuudna waa addoonkii ugu samirka badnaa Ilaahay abuuro.
Wala Allah.
Daawuudka labaad ee adduunka ugu samriga badan lana Daawuud Ciidagale weynaa la yidhaa.
Sidaa weeye.
Ilaahay labuu abuuro, labadaasa adduunka ugu samri badan. Ereyga samirkaa tiriya waa Daawuud Isaaqa weyne. Garxajis waa naanaysta Habar Yoonise. Daa'uud Isaaq weyne ayaa ku xigoo soo raaco Ilaahay abuuray. Samirka iminka waxaan ku idhi ilowsha dhowa maumulba saddex, waxaan ku idhi 300 oo sano iyo 7 la raaciyey ayuu Ciidagale weyne saldanada Daa'uud Sheekh Isaxaaq ay ammaanayeen, ay samrayeen. Saakana intiisa nin oo aad tirisay waxaad tidhahdee noo samra. Dee horeba walaalo horeba samir waanu u lahayn oo waanu yeelanay. Laakiin hadda dee annagu rasuul ma lihina, isagu rasuul buu ahaa, ummad baa loo soo diray. Ee annagu rasuulkii Habar Yoonis ma nihin. Habar Yoonis
rasuulkii Sheekh Isxaaq baa tiri wada.
Maya, horta Habar Yoonis rasuulkeedu waxa weeye Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda ma maqlaysaan?
Ah.
Habar Yoonis markaa rasuulkeedu Maxamed buu ahaa. Markaa Daa'uudkaa hore rasuul buu ahaa, Ilaahay soo diray. Daa'uudkan samrayna aadamo weeyaan caadiyoon rasuul ahayne, samirkii wuu ka dhammaaday. 300 oo sano taariikhdeedaa taalla, buuggan daabacayay ku qorantay. Ciidagalow walaalma lihid baa laydhaa, Ciidagalow dantaada raacaa laydhaa. Ciidagala yara mahay, waa saldanada weyne, Ciidagala weyne. Ciidagalow ha habsaamin. Jiilka jiilkii baan jecelay inaan la khaldin. Jiilkii Suldaan Guuleed baa la khalday, jiilkii 94kii baa la khalday, jiilka yagii baa la khaldoon anigu kow ka ahay. Jiil dambe oo la khaldayaana ma jirayso. Halkuu Faysal maray, uu Buubbaa maray, uu Guuleed maray, oo 94-ka raggii joogay maray, usaaka Liibaan maray, ayuunbaa inta kalena ka daba maraysaa. Halkaana carruurta haddaanaan uga digin oo aanaan dariiqaa khaldan iyo waddadaa qodxaha leh uga digin, dee carruurtaa naga madhanaysaa. Xanaaq baaba wada dilaya, faalig baa ku wada dhufanaya. Markaa dariiqaa khaldan carruurtu inay naga marto dooni mayne, inaanu buug daabacna duruuftaa nagu kaliftay.
Annagu waanu idinku qasbannahay, annagaana u talinay Habar Yoonis, annagaana halka Ciidagala marayo marayna, halka Ciidagalana mariyo marayna. Anoo sandaladiiba hadda dee kula hadlaya, hadda garo aan kula kaftama Libaanowe, aan kula kaftama hadda adigu sandaladii matiida, hadda garo anu sandaladii kula hadlaysaan ahay. Habar Yoonis madaxeedii baan ahay. Waan ku halkaad marayso adoo Liibaana, Habar Yoonis baan ayaan kugu dabagelinaya, waanaan ku qasbano sankaasa aan kaga tollay ka Yoonis iyo ka Abubakar Muuse iyo ka Baha Duqsi iyo ka Baha Dhamal iyo ka waxaa ku yidhi Ebaha Daylo ee Gaashabuure gediya nin kasta iyo kagaa Guulad. Aniga oo Maxamuud Maxamed Cabdiya oo sandaladii guunkahayd ka soo jeeda ayaa halka Liibaan caawa uu idhaa u dhaqaaji ee u dhaqaajinaya. Maalinba waa nin kaariminaya, waa aniga maanta adiga iyo aniguna waynu isfahmaynaa, laba nool maadeera baynu nahay. Waxa weeyaan halkaad Maxamuudow taa caawa soo geli ciidanka aymaan gelinaya de sultaan, waana ku ixtiraamaya. Walaalkayga weynna waa tahay, sandaladayga weynna waa tahay, caqligii iyo curadkiiyo de naga weynna waa tahay. Wixii hore xumaaday jiilkayaga maanta jooga haddaanu saxna ka warran Libaano.
Wallahi haddaa saxaysaan, maalintii Teerana xafladda loo dhigayay, Naciimana la mustaafirinayay, ayuu jiilkiinaasi damiir yoqon lagu odhan lahaa inan iyo inan isleeg oo Xamar ka wada yimo mushaharka laga wada siiyo, se midna xaflad loogu dhigayo, midna loo mustaafiriya. Markaa jiilkiinaasi taasaa usoo joogteen, ceebtii hablaha usoo joogteen. Ragga inaga daayo, raggu de waabu iska socono wuu dhintine. Inanta xanuunsanaysay hooyadeed haysay baanan ka samraynin ee Teerana xafladda loo dhigay ee xafiis ka wada tirsanaayeen, inantiina la mustaafiriyey, inankiina la yiri dowladdu waxbay cafisaa. Markaa horta jiilkiina hablaha daawanayay taydiyo jeelka ku jirtana daawanayay in Ciidagala Star iga mudaharaado, jiilkiinaasi waxaan filayaa dee inaad taagantihiin jiil.
Waa habeen Jimca, waa habeen Jimcaha. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga dhaqaaqaya habeenkii agtaada waxaan joogay su xagga dayna moogay. Haddaan joogi lahaa ina shaqaacale iyo halka lagaa qabtay, wallaahi inaan anna ku dhiman lahaa, ragna ku layn lahaaba.
Dee Habar Yunis markaama keligaaba? Habar Yunis maadiga
Mee mee hadalkaygii ku kici lahayd ina kiciyaay bay ahayd een baa odhan lahaa.
Haddaba waxaan idhi tolaya Habar Garxajisaaysaa lay jawaabi waayey, shiraaq loo laga buuxo. Markaasaan horta sugdee kelmaddaa daydayaysa aan kuu jawaabay.
Been baan moodaya hadalka markii la
Markaasaan tolaya Isaxaaqa markii qoriga dabadiisa laygu dhuftay, labadii gacmoodna layga hayo. Markaasaan haddana idhi tolaya iyo Habar Yoonisaay, tolaya Garxajisaay, tolaya Isaxaaqa, Ciidagalana ha u yeedhin baan isiri, midh baa kolay shiraaqla ku shaaxaynaya kaasiyo kugu dul dhimanay. Dee sidii baan ku tegey. Markaa taan maalintaa waayey ayaad leedahay Liibaan haw caawa dayday, waa jiilka cusubtoodii. Markaa in adeer Ilaahay khayra ka dhigo, wax kaloo nidhahda garan maayo.
Khayr baa Ilaahay ka dhigaya, khayr ba walaa Ilaahay ka dhigaya, khayr ba inaad Ilaahay ka dhigaya. Ilaahay idinku waa habeen Jimca oo ciida, Ilaahay boggeenu ayuu bucaad isu marinayaa. Nin weyn baa walaal og.
Mar Ciidagalow soo gala.
Hawshaan anu waan ka daba tegaya, waan ka daba tegaya hawsha anu anoo Maxamuud waan ka daba tegaya, ama meel baan kula maraya, ama sidan waxbaa laga bedelaya sandalada guud, waxbay ka bedelaysaa haddaan ka dhigo labada sandalood waxbay ka bedelaya.
Waar Ciidagalow hadla, aragtidiina ku darsada deeqa.
Jimcaale, soo dhawow. Waa generationka cusbaaye. Dadka waxa ugu muhiimsan generationka cusub iyo dhalinyaradu inay dee taariikhaha iyagoo hayaan baa muhiima. Taariikhaha inay hayaan ayaa muhiima. Reer miyiguna waa qolama.
Horta waxa la yidhi, mataqaanaa, Liibanow?
Haa.
Habar baa waxay tidhi, mar walba waxay odhan jirtay, "Cabdiqaadir Jeynaaniyow, awrka noo kici."
Haya.
Habeenkii dambe, maalintii dambe, ninkeeda ku yidhi, "Horta hooyo, Cabdiqaadir Jeynaanikaad sheegaysaa ma reerkeenna?"
Haya.
Say tiri, "May hooye, reerkeenna maahe, awrkeenna ku kicisana."
Haya.
Markaa garxajisnimadu dee maalin bay haydo, maalintiina awrkiina ku kicisateene.
Qoodha iyo xerada ninkaas inaanu laba
Garxajisnimadii Ciidagalweyne uu ka hadhay, uu ka baxay.
Qoodha iyo xerada ninkaas u hadlaya inaanu labadiisa naagood iyo labada ay walaalaa yihiin midna aanu dee isku wadi karin ninka sidaa u hadlaya. Annana waxaan xigsanaynaa caawa inaan Garxajiska walaalaha iyaga aanu isku wadano, isaguna ninku markuu sidaa u hadlaya inaanu laba walaala ah oo ay isku bah yihiin.